Su-aasha ah hub waaweyn ma dalban karnaa, oo tusaale usoo qaatay dowladda Turkiya inay naga caawin karto. Dabcan waxaan yara dib ugu noqonayaa xilligan hadda oo kala guurka ah. Waxaan ku jirnaa 18-kii bilood ee u dambeysay oo askari ugu dambeeyey oo ATMIS ah ama African Union ah uu Soomaaliya joogi lahaa. Xaaladdan marka ku jirno oo dhowr maaragtay howloodoo hal mar aan wada wadno ah, oo ah inaan hal gacan kula dirirayno Al-Shabaab, gacanna aan ciidankii Soomaaliya dhisidiisa iyo tayeyntiisa, hadday noqon lahayd tiro iyo tayaba, dhanka kalena aan maaragtay tartiibaadkii ATMISta lagu bixin lahaa iyo aan uga shaqaynayno iyo cunaqabatayntii. Waa howlo runtii aad maaragtay u wada complex ah, oo dee hal mar in waxaasoo dhan la wada qabto aysan dee wax sahlan ahayn, laakiin annaga waxaa naga go'an aaminsannahayna in aan qaban karno xilligaas kooban, hadday noqon lahayd tayeynta ciidamada, defeatka Al-Shabaab iyo kala wareegidda ATMIS. Arrinta marka oo hubka sidaan sharxay sanadkii horeto markii la cusboonaysiinayay cunaqabataynta, waxyaaba technical oo halkaan aan ka sharxi karin ayaa jira, oo ah in meeshii marka hore ahaan jirtay in aan markii aan hubkan nooca waaweyn aan soo gadanayno ama aan cid ka dalbanayno nooga baahnayd oggolaansho, waa laga bedelay oo waxaa la yidhi inaan notify garayno councilka. Marka farsamadaas oo aad khafiif u ah runtii markii la fiiriyo farsamo ahaan, haddana sumcad ahaan dowladdu markii weli embargadu ay laakiin ay ku saaran tahay, dalal aanan kula macaamilayn iyo shariikado aanan kula macaamilayn ayaa jira. Marka technically waa gadan karnaa. Su-aashaada haddaan kaaga jawaabo, maantaba waa gadan karnaa, waana soo gadanay, oo hadda hubab waaweyn oo aanan hore noogula ogolaan jirin ayaan sanadkii hadda lasoo dhaafay, hadday noqon lahayd helicoptero iyo hadday noqon lahayd hubkan waaweyn oo waagi horeeto sida zuuga iyo artilleriyada qaarkood, farsamadii naloo ogolaaday ayaan kusoo gashanay dalka. Marka su-aashu waa haa, laakiin xagga oo sumcadda iyo maaragtay ayaysan ku sahlanayn inaad sida dunida sidii dal caadiya ula macaamisho. Qodobka dabcan arrimaha aan de kor inaan u qaadno oo xoog maaragtay tayadana waxaa ugu waaweyn ciidamada lugta keliya maahe, ciidamada cirka iyo ciidamada badda oo xeebtaas dheer sida loo difaaci lahaa oo maaragtay dambiilayaasha iyo dowladaha shisheeye intaba looga difaaci lahaa. Annagaa la wareegayna mar haddii ay maaragtay chapter 7-ka aan ka dhammaano sovereigntyda Soomaaliya completely, Soomaaliya iyada waa inay difaacato. Waxaa soo haray su-aasha ahayd waxaa maxaa loo soo afjari laayahay phaseka koowaad oo Ceelbuur, waataad mar hore tiri. Dabcan de arrimo farsamo oo jiitana way iska jiraan, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa in aan weli meesha taaganahay oo diyaar garowgii meeshii u dambeysay ay joogto. Dabcan isbeddel talis ayaa dhacay oo taliyo cusubaa yimid. Hawshaas waa garan kartaa yanaa delayga abuuri karto, laakiin waa sideedii. Phaseka labaadna sidiisaba wuxuu weli u taagan yahay arrinta phaseka koowaad oon lasoo dhammaystirin in uusan phaseka labaad macnaha uusan bilaaban karin. Isaguna waa ready, ciidamadii nagala qayb qaadan lahaa oo ajnabiga ahaa waa diyaar, ciidamada Soomaalida oo dhulkaas jira iyo kuwa kaleeto inay usoo diyaar garoobaan inay phaseka labaad kala qayb qaataan, maadaama iyagu ay hogaaminayaan. Phaseka labaad waxaa hogaaminaya taliye Soomaaliyeed, laakiin talisyo kaleeto oo ajnabi ah ayaa qayb ka ah. Su-aasha u dambaysa